Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ku taala jaamacad lagu barto culumta islaamiga ah oo keliya, laguna magacaabo Jaamacatu Al-Najaax. Waxaana jaamacaddan wax ka barta in ka badan 400 oo arday, waxayna ka kooban tahay kuliyado kala duwan. Haddaba telefishinka Saab TV oo booqday jaamacaddaasi ayaa ugu horeyn weydiiyey guddoomiyaha jaamacadda Al-Najaax, Dr Faysal Maxamed Cali, inuu warbixin ka siiyo jaamacadda.
Jaamacadda Najaax waxaa la aasaasay sanadkii 2015. Waxaa diraasadu ay toos u bilaabantay 1dii bishii saddexaad 2015kii, oo la odhan karaya maanta waxaanu gaadhnay 2 sannadood ayaa noo dhammaaday. Waxaa xilligaa ka horreeyey diyaargarowgii loo diyaargaroobayey oo kasoo bilaabmay 2014kii kasoo bilaabmay, laakiin jaamacaddu waxay si rasmiya u bilaabantay oo ardaydu ay duruustii u bilaabeen waxay ahayd taariikhdu markay ahayd 1dii bishii saddexaad 2015kii. Taasi waa xilliga ay aasaasantay. Baahida keentay in Jaamacatu Najaax la asaasa waa su-aal muhiima runtii, waayo waxaynu ognahay jaamacado badan in Jamhuuriyadda Somaliland iyo geyigan aynu ku nool nahayba ay ka furan yihiin jaamacado kala duwan. Baahida keentay waxaanu odhan karaynaa, aan kusoo ururin karayaa, may jirin oo geyigan ay Soomaali degto, Somalilandba maahe, kamay jirin jaamacad islaami ah oo u gaar ah takhasusaadka ama fakaltiyada islaamiga ah. Waxaa jira waxay ahaayeen jaamacado isku dhex jira oo kuliyado islaamigina ay ku dhex jiraan, fakaltiyada kalena ay badan yihiin. Marka waxaanu dareennay inay jirto baahi jaamacadeedu u gaar ah takhasusaadka ama fakaltiyada diiniga ah. Taas ayaa waxa weeye keentay. Ta labaad ee keentayna waxa weeye ama nagu kaliftay mas-uuliyad aanu dareennay, maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland labadii PhD ee ugu horreeyey jaamacad islaamiga kasoo takharujay ayay gobolka Togdheer isugu yimaadeen. Waxaa ka dhalatay marka fikrad ah in la aasaaso jaamacad oo baahidii wadanku qabay aanu ka jawaabno, awoodna aanu u leenahay inaanu baahida inaanu buuxino. Marka waxaan oran karayaa labadaa qodob ayaa keentay, waana ilaa imika inta la ogyahay ma jirto jaamacad u gaar ah fakaltiya islaamiya oo aan ka ahayn Jaamacatu Najaax geyiga Somaliland ama ka Soomaaliba degto.
Guddoomiyaha jaamacadda ayaa isagoo mar kale ka jawaabaya su-aal ahayd macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda inay tahay Soomaali keliya iyo inay isugu jiraan Soomaaliya ajinabi, waxa uu yidhi:
Jaamacatu Najaax waxaanu ugu talagalnay, tiimka aasaasay waxay ugu talagaleen inay ka duwanaato jaamacadaha kale oo ay ka run sheegto dadka tayada jaamacadda. Tayada jaamacaddana waxaa laga eegaa manhajka la dhigayo iyo macalinka gudbinaya. Marka annagoo taa dareemayna, jaamacaduhuna maadaama ay shuruudo gaara leeyihiin oo qof kasta aanu ka dhigi karin jaamacadu, waxaanu khasab iskaga dhignay in aanu macalimiin kuf u ah oo gudan karaya akaademi ahaanna dhisan inaanu keenno, meel kastaba aanu ka helno, maadaama waddanka ay ku yar yihiin macalimiin culumta islaamiga dhigi karaya, PhD na ku haysta oo ku yar yihiin. Waxaan khasab nagu noqotay inaan dibadda ka keenno. Waxaa nala jooga iminka ilaa shan macalin, oo laba macalinna ay ka yimaadeen waddanka Suudaan oo jaamacadda Anniileyn la yidhahda ay na siisay, iyo saddex macalin oo waddanka Yaman ee jaarkana ay ka yimid. Shantaa macalin iyo saddex macalin oo gudaha oo iyaguna PhD sita, sideeddaa macalina PhD ga way joogaan, ilaa afar macalin oo kale iyaguna master sitaa jooga. Marka 12 tiro gaadhsa macalimiin oo dhammaantood master iyo PhD PhD guna uu badan yahay ayaa jooga jaamacadda wax ka dhiga. Taasina runtii waxaan filaya waa guul Somaliland oo dhan iyo inta Soomaalida degta soo hoyatay.
Jaamacadda Al-Najaax ayaa ah jaamacadda keliya ee ka jirta Somaliland ee lagu dhigto ama lagu barto culumta islaamiga ah oo keliya, islamarkaana tayadeeda waxbarasho aada u sareyso. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.